Way ka gaagaabsatay. Markii dambe, brother, waxay dhahday, "Run kuu sheegaa, aniga waa lay nikaaxsaday ama waaba lay guursaday, ninkaana jeceel ahaayey ewel." Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ladies and gentlemen, mudanayaal iyo marwooyin, wiilal iyo gabdho, dhammaantiin aad idin salaama meel kastoo dunida ku jirtaan. Soo dhawaada halka daga daawansan waa channelkii Xaynta qofka daladaha, waa aniga naftarkayga. Si kastii hataba muuqaalka intaan u guda gelin, waxaa idin hayaa hambalyo. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa walaalkayga Faadil Abukar Aways oo 100,000 oo subscribe soo xiray. Brother, waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaa u qalantaa 100,000 ka badan, 1 milyan, 2 milyan, 3 ilaa iyo 4, 5, abu sala ilaahay amarkiis. Waxaas ma adinka sabab u noqon kara. Si kastay ahaataba, waxaan rajeynaya inaa hambalya doontaan. Sidoo kaleeto waxaan idin ogeysiinayaa, haddii aad xiiseynaysid ama aad rajeynaysid inaad aadid dalka Turkiga, ha noqoto dalxiis, inaad soo warwareegtid, ha noqoto caafimaad oo ajirinta lagu daaweynayo, amaba ha noqoto inaad wax baranaysid, waxaa kuu suurtageli kara shirkadda Go Turkey oo ciwaanadeeda halkan hoos aa kala xiriiri kartiin haddaad Turki rabtid. Okay, ani adiga xaggaas ku arki doonaa. Ilaahay amarkiis. Si kastay ahaataba, muuqaalka maanta aa idin wada waxaa waaye Muniir Aaqa oo hees soo qaaday. Heestu waxay tahay "Jeceyl Isbuuc ku Dhamaaday", jeceylka isbuuca kusoo afjarnay. Waxaan rabaa inaan idinkaga hadlo ama aan ka hadalno sida heestaas macnaheeda iyo qaabka ay ku socoto. Jeceyl isbuuc ku dhammaaday maxay ka salaysan tahay? Qisada dhabta heestaas waxaan kala kaashaday Munir oo iisoo gudbiyey, adinkana si aan idinkula wadaago heesta siday u socoto iyo meesha ay ku socoto. Okay, waa daawo doonaa sida Xaajiyo Production, "Jaceyl Wii Ku Dhammaaday", Munir. Erayada waxaa iskale Abwandini. Wow, laxankana waa Maxamed Bibshe, fanaan iyo weliba laxamiiste. Xamaada Alcazal waaye muusiga, vocalka waa Asad Faqdiid, Ibraka Darba ayaa directorka abu kaamarada, editingka waa Armena. Good. Designkana waxaa iskale Jiya Abu Sala.
Safarnay, barashana wadaagnay, waagayaan safarnay, barashana wadaagnay, maskaxdayda wiiqdo oo aad ba wiiqday.
Muuqaalka si fiicana loo soo diyaariyey, qaabka designka ama styleka ha noqoto. Sidoo kaleeto dansiga laacibkan waa ku fiican yahay, ewloba iska kasaya, habeenii maalin guriga ku boboodi jiray, mafahat? Ma oga Cabdiqani Abeera iyo ayagaba isku meel kusoo barteen. Si kastay ahaataba, Muniir dansi waxaasuu ku fiican, laakiin dhibkaas maskiinka waxaa waaye waa gaabaya, waa nus mitir, ma fahat? Hadduu ninkaas dheeraa lahay dansigaas kasi lahay, Abu Sala. Oh my God. So ku socon.
Walow aanan ilaawin oo aanan ilaawin, wehelna aan dareemay waqtigaadii la joogtay, wehelna aan dareemay waqtigaadii la joogtay.
Walow aanan ilaawin, yani wuxuu dhahay maba ilaawin waqtigaa ila joogtay. Ma jira adi qof aa xasuusatid waqtiga uu kula joogi jiray, ama maalmo ha noqoto, ama isbuuc ha noqoto, ama bil ha noqoto, ma jira? Hadduu jiro, commentiga kusoo qora. Haddaa ka xishoonaysidni, magaciis macnaha xaraf le kusoo gaabino. Hadduu lacala ceeda la dhaho, cala iska dhe. Haddii la dhaho ii sheeg Cabdiqani Abeera, cale iska soo qora ayada laftarkeeda, ma fahamtay? Haddii Viola la vale iska soo qora, lacala ninkaas Viola dhihi jiray, Abu Saala. Si kastay ahaataba, sheekada weli way socotaa, bal qaybta xigta aragno.
Macneeda inantaas inkastoo aan wadaagnay, macneeda inantaas inkastoo aan wadaagnay, jacayl wii ku dhammaaday, wiig wiig, jacayl wii ku dhammaaday.
Wacneeda inantaas inkastoo aan wadaagnay, jaceyl way ku dhammaaday. Way qurux badneed gabadhaas, yacni way fiicneed. Waxaan wadaagnay ama waqti aan wada qaadanay muddo isbuuc ah. Isbuucaas gabadhaas waxaa ku bartay inay tahay gabar aad u wanaagsan, i jecel. My God, my God. Bal gabadha isbuuc le jaceylka dhowr isbuuc lagu soo gabagabeeyey. So oh my God, bal qisada waa idinkaga dhici doonaaye, wax yar, wax yar bal ii yara sug.
Wabiyada naftayda ka waraabi xubbiga, wabiyada naftayda ka waraabi xubbiga, wacadkeena dhowro, wanaaji dhexdeena.
Yeah.
Okay, waxaan rabaa hadda inaan idinkaga dhaco macnaha heesta iyo meesha ay ku socoto. Fanaanka waxaan ka wareystay heesta meesha ku socoto. Waxaa weydiiyey heestan macnaheeda guud. Wuxuu ii sheegay heesta in ay qiso tahay, qisadaasna ay ku dhacday dhalinyaro ku nool dalka Nairobi ama Kenya. Ya dalka Nairobi kula dalka Kenya, yani Nairobi. Waxay aadeen trip ama safar. Sida aan wada ognahay, waxay jecel yihiin dhalinyarada inta badan inay aadaan tripska ama safarada. Marka laba wiil, yani wiil iyo gabar ayaa waxay ku kulmeen tripka safarka. Markay ku kulmeen labadooda, maadaama haddan tripka soo aadeen, way sheekaysteen waqti, yani way isfahmeen. Kadibna waqti dheer ay wada qaateen inta tripkaas lagu jiray, yani isbuucaas tripka lagu jiray waqti dheer ay wada qaateen. Waqtigoo dheerka markay wada qaateen, wiilkan wuxuu jeclaaday gabarta oo kaliilaaba u jeclaaday. Gabadhana waxay la jilaysay jaceyl. So qisada waxaa ku maqlay gabadh marka inaysan asaga jecleen, oo waxaa la ogaaday taas oo dhan markii tripka laga soo laabto. 7da beri markay soo dhamaatay oo safarka ah, wiilkii gabadhii wuu waayay. Markuu waayay, wuxuu isku dayay inuu xiriiriyo, wuu la hadlay, way ka gaagaabsatay. Yacni sida tripka markii la joogay ee ugu dhoweyd ma ugu dhowo markii lasoo laabtay. Marka way ka gaagaabsatay. Markii dambe, brother, waxay dhahday, "Run kuu sheegaa, aniga waa lay nikaaxsaday ama waaba lay guursaday." Ninkaana jeceel ahaayey ewel buu iska dhalaalsanaay, wuu yaabay macnaha marka la waa lay guursaday. Oh my God, gabdhaha saan miya jeceelka isbuuciha abuusa? Ilaahay jeceelkiina isbuuca ka dhigina, walaalayaalow, bil ka dhigay iyo sanad, ma fahamtay? Isbuuc way yartahay. Si kastay ahaataba, qisada waxay ku dhacday macnaha wiilkaas oo tripkaas soo aaday, kadibna labadooda tripka isku barteen, qiso jaceylay wadaageen. Jaceylkooda markii laga soo laabtay safarka waa uu isbedelay, dhanka gabadha ayuuna ka wiiqay, sida heesta aa ka arkaysid. Marka wiilka wuu u waayay gabadha. Maadaama uu waayay gabadha ee dhacday waa lay guursaday, heestaas maskaxdiis macnaha abwaana uu dhiibay maskaxda, macnaha waxay kusoo degtay marka heestaas jaceyl weeg ku dhammaaday. Waxay ka imaaday macnaha guud ay ka imaaday waaba intaas. Waa fahantaa malena? Jaceyl wiig ku dhammaaday macnaha guud ee ku imaaday iyo weliba meesha u socota iyo meesha ay ka socotaba waa halahaas. Waxaan umalaynaa inaa fahanteen. Si kastay ahaataba, marba ina aad idinkugu fogaado kumaasantii adinkana daawashada muuqaalkan. Waa Yaxya Hunter idinla tan iyo kulanti dambe oo xiisiyo weliba xamaasad leh. Sidaas iyo jaceyl sanad ku dhammaado sanadka dambe. Waa mahadsantihiin, bye bye.